Gudoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, ayaa dhambaal hambalyo iyo tahniyada u diray ardayda dugsiyada sare ee Somaliland ka baxday sanad dugsiyeedka 2024 ilaa 2025, kuwaasoo maanta loo yeedhiyey imtixaanka shaadiga. Waxaanuu gudoomiyuhu hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydii ka soo gudubtay imtixaanka, kuwaasi oo u gudbay waxbarashada sare ee jaamacadda. Waxaana uu guddoomiye Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan u diray ardaydaasi bushaare weyn oo jaamacadda New Generation u diyaarisay.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo macalimiinta jaamacadda New Generation University, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardayda dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2024 iyo 2025 ee u soo gudubtay tacliinta sare. Tacab badan ka bacdi waad guuleysateen, waxaadna usoo gudubteen tacliintii sare. Waxaan kaloon ardayda dhammaysatay dugsiyada sare iyo ardayda master programka ugu bishaareynayaa in jaamacadda New Generation University ay u sameysay qiimo dhimis aada u ballaaran, 15% semester fee-ga jaamacadda. Run ahaantii waxa weeye fursad aada iyo aada u muhiima, waa fursad dahabiya. Waxaanu leenahay, waxaan ugu bogaadinaynaa inaad ka faa'iidaysataan 15% discountka loo sameeyey ardayda dhammaysatay dugsiyada sare iyo ardayda master programka ee mataqaanaa semester fee-ga. Waxaan kaloo halkan ku bogaadinayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Khaasatan waxaan aada u bogaadinayaa guddoomiyaha imtixaamaadka Daa'uud Axmed Faarax, oo run ahaantii nin hal adayga oo mataqaanaayay aada u dadaalay oo guusha maanta ardaydu ay gaadheen ayaa tacab fara badan geliyey. Waxaan leeyahay adiguna aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.